Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash, barwaaqo iyo baraaro aad halkan kusoo booqatay, isbuucuna uu kuu wacan yahay. Alxamdulilaah, isbuucu aniga aad buu iigu wacnaa. Weliba intaa waxaa ii dheereed in isbuucan uu ii ahay isbuuc aan ugu magac daray "Sidee tahay?" Isbuucan "Sidee tahay" halka uu ka yimid iyo siduu ku yimidba haddii aan kuu soo gaabsho, waxaa jirtay oraah aan aad u jeclahay, mar walbana u muuqata inaan dib ugu laabto, oo markii ugu horreysay aan ka bartay aabbahay, khayr Allaha siiye. Oraahdaa waxay tiraahdaa: "Xaad qabtaa xabad ma qabato, balse xabadka ayay u roon tahay ee xaad qabtaa." Ereyga "xaad qabtaa" haddii aad taqaani, maasha Allah, haddii kalena waa "sidee tahay" un. Ereyga xabadkana sidaa og tahay, xabadka waa qalbiga, waa niyadda, waa qofka wadnihiisa meesha ku jiro, sax? Marka xabadkay u roon tahayna waa qalbigay u roon tahay. Oraahda ayada ah inta ugu badan waxaan ula jeednaa, sidaan ognahay, inaan weydiino qoyskeenna, saaxiibadeenna, qaraabadeenna iyo ummaddaa kale oo aan si un nolosha isu soo galno, sidoo kalena annagana nala weydiiyo. Weydiinta ayada ah marka sababta ay qalbiga ugu roon tahay waa in marka qofka la weydiiyo, dabcan waxay ku xiran tahay qofka weydiinayo xiriirkoodu siduu yahaye, laakiin marka la weydiiyo in qofkii uu dareemayo in weydiinta xasuus ay la jirto, qofka in la xasuustay, in weydiinta turitaan ka dambeeyo, in sidoo kale ay u dheer tahay in ay qofku helayo dhago dhagaysta. Cidda weydiinaysaa "sidee tahay" waxay rabtaa waxyaysan u qabanba ereygaase, haddana inay dareensiiso inay halkaa u joogto oo ay qofkaa uu u yahay qof. Waxa kale oo "sidee tahay" ay leedahay oo aniga ahaan aan aaminsanahay inay tahay midda ugu weyn oo aanan u socdo maanta, waa midda ah mar walba "sidee tahay" xal ma siiso qofka. Qalbigaba ha u roonaatee, xal ma siinaydo, laakiin mid ayaa inta ugu badan ka soo baxda, taana waa baraarug. Qofka dhegta siiyey waxaa laga yaabaa qofkii markuu la wadaago xaaladiisa siday tahay in un si un ama su'aala ku celiyo ama sheekadiisi suu u fahmay dib ha ugu sheegee, in xitaa markuu qof kale warkii kasoo baxay qofkii uu si kale u fahmo oo uu dhaho halkaa ayaa mugdiyeysneed oo hadda ii iftiinsan. Marka baraarugaa ayaan uga socdaa. Waxaana meesha ka marnayn midda labaadoo naga socda ah, badanaa dadkaa kale ayay su-aasha ku aadan tahay, laakiin waxaan rabaa aniga inaan u dhigo "sidee tahay" markaan leeyahay isbuuc ah ayaan haystay in ay tahay sidoo kalena nafteenna inaan weydiino. Sanadkii dhexdiisa qofka waxaa laga yaabaa marar kala duwan inuu fariistay. Markuu fariistana oo milicsi sameeyo, reflection caadiya oo ku fiirinayo maxaa suurtoobay, maxaa suurtoobi waayey iyo intaa oo kale, iyo qaybo kala duwana nolosha uu eegayo. Laakiin haddii qofku uusan dibta isu eego, uusan isdhihin "see tahay", weliba sida dadka kale uu dhegta ugu raariciyo, u dhagaysto oo u turo, uusan naftiisa u dhagaysan una raaricin, run ahaantii wax badan ma faa'iidayo. Laakiin haddii labadaa uu la yimaado oo uu qofku dhegta u raariciyo, sidoo kalena turitaan u muujiyo naftiisa markuu su-aasha ayada ah weydiiyo, waxa uga soo baxaya asaga laftiisa baraarug baa uga imaanayo iyo inay wax u kala caddaadaan. Marka isbuucaygu taa ayuu ahay, laba xabo unbaan xoogga saarayay. Labadaa mid waxaan aaminsanahay haddii qofka ay u fadhido oo ay sidii la rabay ay tahay, inkastuu qofka marwalba wanaaji karo, waxaan aaminsanahay anigu qofka inay u hirgelayaan waxyaabaha adduunyo oo uu rabo inuu gaaro iyo waxyaabaha ku aadan aakhiradiisa wanaajinayo oo uu Ilaahi subxaana watacaala ka rajaynayo inuu janno ku tago, inay ayaguna u hagaagayaan. Labadaaba inay israacayaan ayaan anigu aaminsanahay. Waa maxay labada qodob marka? Labadan qodob, mideeda koowaad waa inuu qofku markuu leeyahay "see tahay naftayda", maadaama aan dad muslina nahay, waa in mar walba aan dib u booqanaa oo aan fiirinaa waa sidee rajadeenna Alle. Ilaahay subxaana watacaala inaad isweydiido rajada aan ku qabaa intay la eg tahay. Rajada ayada ah qofku Ilaahay subxana watacaala dhowr mar ayuu Qur-aanka ku sheegay in qofku mar walba Alle uu wax ka rajeeyo, in Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka fisho qofka uu leeyahay. Marka taa darteed qofku markasta inuu ogaado xalka uu marayo xaalkiisa waa lagama maarmaan. Sidee ayaan ku ogaanaya marka Ilaahi subxaana watacaala inaan rajo ku qabo iyo inaanba rajo aanan ku qabin? Waxaa lagu ogaadaa midda koowaad, waxaan aaminsanahay, waa midda Caamka ah ee ah qofku Ilaahi subxana watacaala mar walba inuu mar walba Ilaahay wax weydiisanayo, waxa uu rabay, hadday raba hal xaba ha ahaadaane, inuu ku celcelinayo weydiisigeeda Ilaahi subxana watacaala, xitaa markii uusan waxba helaynin, macnaha natiijadii xitaa isagoo markaa gacanta ku haynin goortii. Laakiin qofka uu soo istaago, wax macnaa ma samaynayso inaan weydiiyo Ilaahi subxana watacaala, waa goorta qofka uu rajo dhigay. Midda labaad, qofka Ilahi subxana watacaala mar walba inuu naxariistiisa rajeeyo oo uusan xoogga saarin cabsida ku aadan hadafyada nololeed oo uu leeyahay inuu ku guuldaraysto. Waxaan ognahay qof kastoo annaga naga mid ah, si kasta oo maasha Allah uu u yahay qof kalsoon, in haddana cabsi haba yaraatee ay ku dabagedisan tahay ah ama waxaan ama siday rabe noqon waayaan. Si kasta oo isaa u tahay, haddana in aysan taa cabsidaa aysan qaadan qofka dhan, oo Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo rajada uu Ilaahay dhankiisa ka rajo sugayo ay ka weynaataa middaa. Taa hadday ka weynaato, waa qof Ilaahay subxana watacaala rajadiisa Alle ay wanaagsantaa weeye qofka. Oo waxaa la yidhaahdaa, waxaad si dhaba u arkaysaa goortii Ilaahay subxaana watacaala rajadiisu ay kugu yaraato, cabsida wax kasta oo kasoo haraa kugu badanayo. Marka taa ayaa run ahaantii lagu kala eegaa. Tan ugu dambaysa oon qodobkan ku daba xirayo, qofka si u eego rajadiisa Alleh, waa in qofku mar kasta uu wadaa howlqabashadii oo isku dayaya wax fiican inuu sameeyo, xitaa mararka uu isleeyahay war waxaan waxaan ka bixi kara maahan, war waxaan waxaan awoodo maahan, war waxaan wax ku guuleysan kara maahan. Intaa oo kala duwan asagoo qofka ay dhex maaxayso, haddana inuu ilaa intii karaankiisa inuu shaqadiisii wato oo uu dadaalkiisii la imaanayo. Taa ayaa run ahaantii iyadana rajada Ilahi subxana watacaala qofka uu arkayaa in uu u xoogan tahay iyo in kale. Waana mid lagama maarmaana, waa midka kala gooya inay qofku uu Ilaahi subxana watacaala baryo iyo in kale. Sidoo kalena waxaan ognahay qofka Ilaahi subxana watacaala wax ka sugaynin wax badanba inuusan helaynin. Rajadaada marka haddii luuqad kale aan kusoo aruurino, waxaa la oran karaa waa tawakulka. Waxaa la yirahdo Ilahi subxana watacaala qofka inuu tala saarto, si buuxda u tala saarto, arrimihiisa dhanna Ilaahay uga tago. Halkaa ayaan ku daayay arrintayda, Ilaahay baan u dhiibay, gacanta u geliyey, asagaan ka rajaynaya. Waad ka dhaqaaqdo bes, adigu la imaado marka hawshaadii. Taa waxay ii gudbinaydaa qodobka labaad oo aan rabno asagana markaad see tahay markaan isleenahay in aan ka jawaabno, kaa oo ah: waa sidee kalsoonideyda Alle? Qofka kalsoonidiisa Alle intay la eg tahay waxaa sidoo kaleeto laga gartaa tawakulkii markuu ka soo tegay waxqabadkiisii ayaa laga gartaa. Ma yahay qof hawshii qabanaya asagoo aan sugaynin inay u caddahay inuu ku guuleysanayo? Maadaama aan Ilahi subxana watacaala tala saartay, intii karaankayga ayaan howlqabasho la imaanaya. Ma u baahna inaan sugo oo aan helo caddayn ah waad ku guuleysanaysaa arrinkan gacanta haddaad saarto. Ee anigu hee halkayga mas-uuliyad waa in aan waxqabadkaa la imaado. Waxqabadku qofku ku dhaqaaqaya oo ku soconaya. Sidoo kalena qofku Ilahi subxana watacaala kalsooni markuu ku qabo, wax kasteeto oo wanaagsan ayuu usii dadaalayaa oo u qabanayaa oo ku dadaalayaa oo uu Ilahi subxana watacaala suu xiriirkiisa u wanaajiyo, asagoo og inuu Ilaahay wax walba uga tagtay, kadibna sidaa ayuu kusii shaqaynayaa. Isla midan kalsoonida ayaa waxaan kusii daba qabanayaa mid ayaduna aad aad run ahaantii muhiim u ah, oo ah kalsoonida uu ku qabo qofku naftiisa iyo awooddiisa waxqabad. Sababta qofka markuu Ilaahi subxana watacaala ku kalsoon yahay, wuxuu aaminsan yahay oo uu haystaa aaminaadda caruurta oo kale. Xalqad waxaa jirtay seasonadii koowaad iyo kii labaad mid uu ahaa, ma xasuustee, aan uga hadlay oo ah mamahda caanka Soomaalida tiraado "Caruurnimo waa wad laga koro." Laakiin anuu aan aaminsanahay wadkaas laga koray waa midka dhaawacyada iyo waxyaabaha soo jiido, balse midka wadka aan u korno haddii aanan iska ilaalin oo caruurnimadeenna awoodda xooggan oo aan haysanay oo naga dhumayda markaan weynaano, waa midda ah aaminaadda oo aan ku kalsoonnahay awoodaheenna. Caruurtu wax allaale waxay rabaan nolosha ha ahaadaan, markay yar yihiin, wax haddii adigu aadan ku oran oo adigu aadan aaminsiinin, wuxuu aaminsan yahay ilmaha waxaa inay shaqaynayaan. Siday rabaanba ha u gadgadiyaane, waxay ka shaqaysiinayaan shaygii si uu u qabsoomo. Tusaale waxaan jiro aan ku arkay baraha bulshaha oo aan mar kasta iga hor imaado aan daawado. Inaa aragtayaa laga yaabaa, ilmo yar oo isku dayaya baaskiil inuu saaro dooro. Doorada ayada ah baaskiilkiio dhinac u jiifo ayuu wuxuu isku dayayaa intuu qaado in meesha lagu fariisto baaskiilka uu dooradii ku istaajiyo, kadibna intuu labada lugood ka kala rito baaskiilkii dhulka jiifa oo istaajiyo, kadibna uu sidaa ku wado. Marka wixii dhan dhulka jiifaan, caqlihan xitaa.
Anigii adiga haddii aan ag joogi lahayn, anu waxaan aaminsanahay, anigu kolley waan oran lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Ma shaqaynaydee, baaskiilka marka hore istaaji, taakee, kadib ku dul istaaji doorada, kadib dhaqaaji," ayaan dhihi lahaa. Balse baaskiilkii dhinac u yaaloo jiifo oo barti lagu fariisanayay ay dhulka ay ku hayso saraxa ayuu dooradii soo qaaday, ku istaajiyey. Ayadoo xaaladdu saa ay tahay, haddana cunug yarkaa wuu ku guuleysanayaa. Marka badanaa waxaa lagu dul qoraa tusaalaha ah markii aadan dhegaysan dadka kale waxay leeyihiin, markii aadan dhegaysan inaysan shay shaqaynayn, iyo sidoo kale markii cidna aysan kuu sheegin wax inaysan suurtagal ahayn. Halkaa waxaa ka muuqda awooddaa weyn ee xooggan ee Ilaahi subxaana watacaala ku tigan oo nagu beeray, laakiin keliya soo baxaydo haddii aan marka hore horta aaminaba. Intaanan shaqo gelin, aaminaada ka horeysa. Marka qofka kalsoonidiisa Ilahi subxana watacaala hadday wanaagsan tahay, kalsoonidiisa waxqabad ayaa wanaagsanaanaydo. Wuxuu aaminsan yahay sida carruurtii oo kale, shaygan waan qaban karaa. Maxaa u caddaynaa marka inay awooddaa iyadoo wanaagsan tahay? Ilaa qabashadii keliya waa inaan aragna horta qofka inuu wax qabanaye. Midda koowaad waa inuu qofkii, aniga waxaan aaminsanahay, kolley waa aniga aragtideede, in qofku uu riyo weyn riyoon karo, sida caruurta oo kaleeto, ayagoo yaryariisa wax markaa la weyn laakiin da'dooda haddii la fiiriyo ay ku riyoon karaan. Qofkii weynaa waxyaabo beri iyo beri dambe iyo beri dambe maaragtay aan lagu heli karin inuu qofka ku riyoon karo oo uu haminayo inuu helo. In fikirkiisu uu gaarsiisan yahay muddo dheer, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, hadduu naf Alle ku daayo, inuu ilaa intaa fakeri karo, ilaa 10 sano uu eegi karo, uu dhihi karo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa aan rabaa inay ii qabsoomaan iyo waxaysmaan aan rabaana inaan gaaro, inuu qofku dhihi karo dhankii adduunyada iyo dhankii aakhiraba isagoo u shaqaysanayo. Waxaa sidoo kaleeto laga dhex arkaa oo aan qofka awood qabadkiisa inuu ku kalsoon yahay lagu arkaa inuu qofku kalsooni muujiyo goortii ay xitaa wax inay shaqaynayaan iyo in kale uu shaki galo. Wixii markii koowaad qofku sameeya hadday shaqay diidaan, markii labaad ay shaqay diidaan, saddexaad ay shaqay diidaan, dabcan shakigu meesha kama marnaanayo. Waxaa soo gelaya horta waxaan wax shaqaynaya ma yihiin. Haddii shakhsigaa uu yahay shakhsi kalsooni muujinayo oo kusii soconayo, dhahayo: "War hadday shaqay diida xitaa midhaa mid kale iiga soo baxayso, dhinac kale ii dhaqaajiso, waddo cusub i tusinaysee, qabashadan wadayaa." Laakiin anigu qof saasa hadduu yahay, dabcan waa qof kalsoonidiisa waxqabad ay xoogan tahay, ayna ka timid kalsoonida Ilahi subxana watacaala uu ku qabo. Midda ugu dambaysan aan ku daba qabanayo waa in qofku sharciyo uu leeyahay u kala muuqda, uu ku cabiri karo inuu raacay iyo in kale, in ay wax u qabsoomeen iyo inays wax u qabsoomin, inuu khalad sameeyey, inuu sax sameeyey, intaa oo kala duwan oo waxyaabood inuu leeyahay, sharciyadaa inay u cadcad yihiin. Marka kalsoonida waxqabad oo salka ku hayda middaa Ilaahay, qofku inuu dib u eegi karo asagoo is oranaya sidee tahay. Labaduba inay hooseeyaan run ahaantii wax aan u baahannahay inaan aad uga argagaxno maahan. Waxaad og tahay, anigana ogahay, inaan bini aadan nahay. Bini aadankana mar kasteeto iimaankiisu marna wuu sarreeyaa, mar wuu hooseeyaa, mar waa dhexdhexaad. Isla sidaa oo kale, iyadoo ay taa la socoto, Ilaahi subxaana watacaala rajada uu ku qabo mar cirka weeye, mar marbaba dhexaad iska noqonaysaa, marbay hoos u dhacaydaa. Kalsoonidu waa sidoo kale, miduu nafta ku qabo waa sidoo kale, mar walba kor iyo hoos bay aadaydaa. Laakiin waxa aan halkan kala dan leeyahay un waxa weeye, ayaan markuu joogaba qofku dib inuu u booqdo, sababtoo ah haddii aad aragtay inaad ducaysa jirtay laakiin ducadii joojisay, haddii ayaan markaad joogtay aadan isweydiinin sabab ayaan ducadii u joojiyey, waxaa halkaa ka baxayda baraarugii aad ku soo baraarugi lahayd: show ayaantan kalsoonideyda yar oo Ilaahi subxaana watacaala aan ku qabo, show ayaantan rajadeyda Alleh ayaa gaabatay, sababtoo waxaan si un laga yaabaa inaan u aaminay waxaan iima shaqaynayaan, waxaan ma qaba karo, waxaan ma gaari karo. Sababtaa ayaa ka dambaysa. Baraarugaa ayaad ku weynaydaa haddii ayaan markaad joogtaba aadan is oran sidee tahay. Marka isbuucaygan sidee tahay, labadaa qodob anigoo dib u eegay, waxaa iiga soo baxday su-aal aan aad u jeclaa run ahaantii oo hadda ka horna la weydiiyey: waa maxay wax aan raba inaan gaaro, waxaan raba inaan qabto, wax aan ku dadaalayo, aan moodose inay aniga si un aan moodo inaysan suurtagal u ahayn, balse aan ogahay Ilaahi subxaana watacaala agtiisa suurtagal inay ka yihiin? Sideese ayaan u badiyaa weydiinteeda arrinkaa, anigoo ku xoojinaya rajadayda Ilaahi subxana watacaala aan ku qabayo iyo kalsoonidaydaaba? Waxaan ku gabagabaynayaa xalqadan aayadda 9aad ee Suuratu Maryam, oo Ilaahi subxana watacaala uu noogu sheegayo in asaga ay u fududahay Ilaahay.
Inay u fududahay maadaama uuna abuuray annaga hadda ka hor annagoo waxba ahayn. Wax kasta oo agteenna ka ah wax aan suurtagal ahayn, wax aan dhici karin, wax aan qabsoomaynin, Ilaahay agtiisa way ka fudud yihiin. Kun ayaa ka xigta Ilahi subxana watacaala, kadibna fayakuun way ahaanayaan. Marka maadaama ay sidaa Ilahi subxana watacaala ugu fududahay, anigii adiga waxaan nagala rabaa rajadeennaa inaan Ilaahi subxana watacaala adkeyno annagoo duca u marayna, sidoo kalena in kalsoonideenna Ilaahi subxaana watacaala aan xoojino si kalsoonideenna waxqabad ay u xooganaato. Marka Ramadaanka maadaama uu soo gelayo, noloshaada intaad fiiriso waxaad tiraahdaa: dhinacee ayaan arkaa in ay rajadeyda Alle hooseyso, kalsoonideyda Alle hooseyso, waxqabadkayguse uu hooseeyo? Kadibna weydiiso Ilaahi subxaana watacaala, maadaama agtiisa asaga ay ka fududahay, way kuu fududaan doontaa biidni Illaahi kariim.